Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo magaalada Berbera kaga soo qayb galay munaasabad dowladda Imaaraadka Carabta ay xukuumadda Somaliland ugu wareejinaysay leyr ay ka dhalisay tamarta cadceedda, kaasi oo dowladda Imaaraadka ugu deeqday Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in deeqaha ay hesho in ay ka waantowdo xukuumadda Somaliland inay ku wareejiso shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay oo macaash doona. Waxaanu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey deeqaha ay hesho inay gacanta dowladda ku jiraan, islamarkaana bulshada loogu talagalay looga faa'iideeyo.
Waxa weeye, Ilaahay wuxuu markhaati iga dhigay markii mashruucan la sameynayey waan joogay. Wasiirka waxaa isna ka seexan filayaa Wasiir Sacad Cali Shire. Waxay la socotay arrintani heshiiskaynu ku maqanaysaa, la socotay airportka, runwayga, maqanaysaa saldhigga ayay la socotay. Heshiiskaas wuxuu qorayey in tamar weyn oo intaan ka ballaadhan in Berber laga sameeyo, maadaama Berber ay korayso oo DP World samaynayso project dekadii oo free zone imanayso. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc la sameeyey, dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladdii la siiyey in shirkadaha privateka ah iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay ahayd oo triple B laga dhigaa bay ahayd. Ma ahayn in ganacsato gacanta laga geliyo, ma ahayn. Waxaan jecelahay iminkana haddaa laga geliyay in regulation loo soo saara wey, si aan Somaliland waxay ku sharaagka Somaliland dhiigmiilasha weeye. Wax regulation oo ilaaliyaa ma jiro private sectorkeena, walaa dhakhtarada walaa bacmishariga, wax sharci oo ilaaliya ma jiro shacbiga. Waxaan jecelahay in qasdigii loo sameeyey in mashruucani oo ahaa inay Berbera noqoto meel aan laga xagaabixin, ay noqoto meeloo soo xagaabaxo oo warshado badan laga sameeyo, in la fuliyo. Oo waxaan jecelahay in qiimaha saa wasiirku sheegay maaliyaddu, wasiirka maaliyadda, waxaan jecelahay dee waa dowladdii uu ku jirahay inuu talo bixiyo maayo, uuna sharci soo saara weysto, waana dowlad soo saara. Waxaa loo baahan yahay maahe, waxaa laydinka baahan yahay dad dowladtiin inay regulation soo samaysaan oo qiimo u samaysaan energyga ee Berbera iyo waddanka oo dhanba. Waana mahadsantihiin. Dee mataqaana solar system bilaa battery waa half dhan, waa ina complete laga dhigaa mashruuca. Mashruuca waa in laga maalinta habeenkina waa loo baahan yahay, ma ogta energyga maalinta looma baahne. Insha Allah we will complete mataqaa the rest of the project as soon as possible. Thank you very much.
Hadalkaasi waxaa dareen cadhale kaga jawaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jaamac Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Guddoomiye Faysal runtii waxa aanu ogeyn dee nin xaqiiqada og oo la socda maaha. Shirkaddan plantkan ama korontadan maanta aynu daah furayno waxaa la siiyey xukuumadda Somaliland. Waxay share kula gashay oo triple B kula tahay shirkad la filayaa inay kula noqoto. Aanu isku daynaa iminka inaanu kula noqono shirkadda laydhka bixisa ee magaalada. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxay dooni ila dowladdu keligeed ma bixinayso laydhkii oo magaalada uma qaybinaysa, ee cidda isticmaalaysaa waa shirkadda ka jirta. Marka waa waxa wada yeelanaya xukuumaddii oo ku ilaalinaysa shirkadda qiimihii iyo shirkadda lafteedii oo iyadana la ilaalinayo xuquuqdeedii. Ila in laydh heli mayno hadday shirkaddu khasaarto. Shirkaddu waa inay faa'iidaa.
Ay hoos u wadeen runtii oo gudoomiye Faysal wuxuuna ogeyn inay $1 ka soo bilaabeen raggaasi, maantana 39 cents ay marayaan oy Somaliland ay ugu hooseeyaan, iyadoo waxa u dhexeeya ay tahay magaalooyinka kale inta yara transportka ah ee shidaalka loo geenayo magaalooyinka kale udhexeeyaan. Haddana waxay arkaysaa inay 63 senti ilaa 39 senti qiimaha weyn u dhexeeya. Aan wax isleeyahay xilqaan weyn ayay sameeyeen shirkadaasi. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.